Aragnay inuu maaragtay wixii ay iyagii Etoobiya isla gaareen inuu jebiyey oo diiday un baanu aragnay.
Laakiin adinka ma ladiin yeeray horta?
Waa jirtaa annaga in nala soo xidhiiday oo la yiri Etoobiya imaada, annana waxaan
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Etoobiya ee magaalada Addis Ababa ugu yeertay labada dhinac ee isimada iyo Somaliland si xabad joojin looga gaaro dagaalka halkaa ka socda. Afhayeenka isimada Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo BBC da u warramay ayaa sheegay in baaqa Etoobiya ay ka jawaabi waayeen, maadaama sida uu sheegay ay magaalada weli ku socoto duqayntu. Somaliland ayaan dhankeeda weli ka hadlin kulanka la doonayo in uu ka dhaco Addis Ababa. Garaad Cabdisalaan ayaana goordhoweed iga warramay xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaanna bal yeeritaankaasi loo yeeray. Qadka telefoonka ayuuna igu warramay.
Wax waanwaanana ma jirto, wax dhibaatadu ay fududaatayna ma jirto. Maalmahan bay ugu daran tahay. Marka kasta oo uu Muuse ka hadlo wax wanaaga ama waanwaana oo arkana, waa marka uu doonayo uu og yahay inuu duqayn geystay ama dhibi dhacday ama dad la laayay. Marka uu ogaado unbuu hadlaa oo yidhahdaa sidaasaa waxu jiraan. Marka wax kordhay oo dhibaato ama ahane, wax fudud ama waanwaan ah ama kala fogaansho ama xabad joojina ma jiraan haba yaraatee.
Wararku waxay sheegayaan in Addis Ababa laidinkaga yeeray. Dabcan horeyna waxaynu u ogeen in wafdi dowladda Etoobiya ka socda uu Garowa kula kulmay odayaasha dhaqanka ee Laasacaanood oo xabad joojin aad dabcan ka wada hadasheen. In laydinkaga yeeray hadda Addis Ababa ma jirtaa?
Etoobiya waa wada hadalay, Garow waan ku wada hadalay. Wafti ka socda Etoobiya iyo wafti dhaqanka iyo odayaasha 33 ka socda ayaa Garowa ku wada hadlay. Waxay ku wada hadleen in dadkan ay doonayaan in xabad joojintan lagaga dhabeeyo oo laga kor qaado xabaddan iyo dhibaatadan iyo duqayntan. Iyaguna waxay yidhaahdeen waa u sheegaynaa, waa la hadlaynaa. Kabacdina waxaa muuqata inaan haba yaraatee wax horumara oo laga gaaray ama xabad joojintii ama duqayntii magaalada uu duqaynayay inayna jirin. Marka waxaanu aragnay inuu maaragtay wixii ay iyagii Etoobiya isla gaareen inuu jebiyey oo diiday un baanu aragnay.
Laakiin adinka ma ladiin yeeray horta?
Waa jirtaa annaga in nala soo xidhiiday oo la yiri Etoobiya imaada, annana waxaan ku jawi aanu ku nimaadnaa ma yaalaan meesha, sababtoo ah waxa weeye duqayntii baa socota, wadooyinkii baa naga xidhan aanu soo mari lahayn oo dhan waa xidhan yihiin, ceelkii biyaha ka cabi jiray baa la haystaa, xabaddu way socotaa, maalin ma joogsan. Saakada aad sheegaysan dhaawac baa jira iyo madaafiic lagu soo hogaamiyey magaalada oo magaalada horta kusoo dhacay. Marka jawi aanu ku baxno ama aanu meel ku aadno ama aanu wadahadal ku aadna ma jiraan. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxaan ka codsannay inay gaarsiiyaan bal horta jawi ama lagu wada hadli karo ama ninkan lagaga durfin karo, meesha laga kaxayn karo. Marka jawi aanu ku aadi karna Etoobiya ma jirto haddeer.
Laakiin Garad, haddiiba ay socdaan dadaallo la isugu kiinkeenayo oo aad ku wada hadlaysaan, maxaa diidaya inaad tagtaan oo markaasi aad u sheegtaan in jawiga laga dhigo jawi lagu wada hadli karo?
Jawiga annaka naguma xidhna, iyagay ku xidhan yihiin jawiga. Waxa weeye laba qodob baa diidayo. Qodob waxa weeye horta bal marka hore dadka in xabadda laga daayo, wadahadalka xabad joojin baa ka horreysa. Horta bal xabad joojintu inay hor gasho oo xabaddu ay istaagto oo dadka madaafiicda iyo dilka laga daayo, markaas baa wadahadal iman karaa. Midda kale, Etoobiya wuxuu u sheegay in uu durkay oo 30 kilomitir ka fogaaday oo uu aan xabad iyo dhibaata jirin. Arrintaasina ma jirto oo maaragtay arrin muuqata ma aha. Midda kale, de adduunka waxaa la sameeyaa dee markii dad jawiga xabad joojintu uu hirgalo ee jawiga wadahadalladu gaaraan. Midda kale, shalay wuxuu ka hadlay Hargeysa, wuxuu yidhi dadkanana dhexdhexaadinaya waa dad maaragtay Somaliland gudaheeda dhibaato ka dhacday oo cid kastoona dhexdhexaadinaysaa, inagoo Somaliland na dhexdhexaadinaysaa. Arrintaasina waa arrin xaqiiqda ka fog, isagoo aaminsan in Somaliland dhib dhexdeeda ka dhacay la dhexdhexaadinayo inaan hor fadhiisano ma rabno.
Hadda haddii aad diideen yeeritaanka laydinkaga yeeray Addis Ababa, soo laydima arki karo in aad adinka laftiina caqabad ku tihiin in la wada hadlo oo la isku yimaado oo xal la raadiyo?
Ma diidi karno, mana aanaan diidin dowladda Etoobiya, dowladaan darisnahay, walaalanahay, oo u arkaya dhibaatadanna haysata in ay wax laga qabto gobolka inay tahay waa u aragnaa, waanu u mahad celinaynaa. Meeshu ma aha diida ma aha ee jawi aanu kusoo bixi karnaaba baan jirinba. Dowladda Itoobiyana way og tahay, waxay og tahay dowladda Etoobiya in duqayntu socoto, in dhibashadu socoto, waddooyinkaanu kasoo bixi lahay inay go'an yihiin. Marka intaas oo dhan oo xidhan inaanu waddankayaga intaanu uga soo baxno, aanu anagu dibadda aadno oo dadkayagii intaanu maqannahay lasii burburiyo, suurogeli mayso.
Adinku hadda diyaar maxaad u tihiin?
Diyaar waxaanu nahay ninkan inuu ka baxo waddanka oo xabadda joojiyo oo oog tago oo waddanka ka durko oo oog tago. Markuu oog tago wadahadallo waa ogol lahay iyo wax kasta oo adduunku noola yimaado waa ogol lahay, laakiin inta xabaddu socoto oo duqayntu socoto oo dadka la laynayo oo xabadda qarqarka nagaga hayo, dee waa adag tahay si loo wada hadlaa.
Marka in la wada hadlo oo laisku yimaado, adinku waxaad ku xidhaysiin shuruud ah in ciidamada laga saaro meelaha hadda ay joogaan.
Shuruuddaasaanu ku xidhanaa, weliba waa u cayinaado. Waxaan ku niri waa inuu oog tagaa, meel iska soo xabaddu iska soo gaari karaynin waa inuu tagaa, waa inuu ku noqdaa waddankan isagu iskama laha, waddankuu leeyahay waa inuu ku noqdaa. Marka uu ku noqdo, wadahadal iyo wixii laga hadlayo o dhan diyaar baanu nahay.
Adinkoon shuruud ku xirin miyaan la wada hadli karin oo la isku imaan karin, Garaad?
Shuruud lama oran karo. Shuruud waxaa la yidhaahdaa marka qofku nafis haysto oo xabadda laga daayo oo laga durkayo oo la arko inuu meermeerinayo, warwareegayo baa shuruud la yidhahdaa. Laakiin shuruudda waxa weeye war aan neefsado, xabadda iga kor qaad oo dhimashada iga daa oo waddada aan ka bixi lahaa ii banee oo biyaha ii fur weeye. Tani shuruud isagaa wada, isagoo dadka laynaya inuu yidhaahdo hadday ogol yihiin in ay aniga hoos yimaadaan, markaas baan wada hadli karaa. Shuruud waa tiisa weeye, isaga ayaa shuruud ku xidhaya, laakiin annagu kuma xidhi mayno.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka isimada dhaqanka ee Laascaanood, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, oo qadka telefoonka ee Laascaanood igu waramayey.